Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ina diidan iyo mujrimka ahin. Horta waa dhegaysateen sirmaqabe allow sahana ma lahaa dagaalkaa idinkaa laydin gelinaya ka jooga. Miyaan isogeyn aniga nimankaa dee eheegu? Miyaan isogeyn? Ma WhatsApp baan kula jiray? Waxaasaan anigu daawanayay, waxaan daawanayay oo aan arkay in dagaal lagugu wado oo lagu neceb yahay oo deriskaaga iyo adigaba la gubayo. Taa midda kale, imise jeer baan mujrimka ahayn idinka sheekeeyey wuxuu yahay iyo dhaqamadiis, inuu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbaante un baabi'iyo. Adigu Harti ha kala reebin iyo Harti waa dhaqan uu leeyahay. Gurigaa Burco inuu baabi'iyo, I don't know wax kaga dhacay Burco, wixii ay ku samaysay mujrimka ahayn weli waa garan laha. Miyay ka biyogeliyeen? Mid Booran baa biyogeliyey? Ma garanayo. Waayo qof waanu isnici karaynaa oo shakhsiyaadka aan Habar Yoonis ugu necabay garan maysaa, laakiinse Habar Yoonis karaamo iyo sharaf bay leedahay. Wadda jira oo jooga oo jiri doona oo joogi doona. Dhulbahantana waa la mid, Warsangelina waa la mid, Habar Jeclana waa la mid. Ina Kaahin wuxuu bilaaba eeg, waxaan faal ba u qatay, waxaan way faaliyaan jilibka inuu ka soo jeedo baha walbaa layaa, way faashataa. Waa la ii rogay, qabqablaa ii baxay, diyaarad baan ku dhacay. Waa tii 3da bilood isaga la miirayay Abudabi la geeyey. Waxbaan idiin sheegaya, isu dhiganaa baasha annaga iyo niman kale. Ballan waxaan ugu qaaday godka madow isagoo ku jiraan tusaano aaladda ku jira maaha. Waxaan iska soo galay waa yahay inanka yara hadlayay, inan yaroo habara reer Daahira oo baha wala wey oo lacagta soo qaaday oo gawaadhida usoo dhibi. Xaggana mid reer Sugullaa baa loo soo dhiba, reer Caynaashaa. Ogaada, inamadaa yaryar waxay ka shaqaynayaan oo ay noo sheegeen inay ka shaqaynayaan meel kasta oo wadani meeya inuu yidhaahdo, iyagoo isticmaalaya Habar Yoonista kale iyo Booran. Nimanka Booran layaa, Booran ila Cibraan ma tegi karaan, way sognaaya. Booran bay isticmaalayaan. Waa Axmed Faarax, waa Maxamed Axmed baa la isticmaalaya. Cid kaloo la isticmaali karaa ma jiro. Abakor Axmed lama isticmaali karo. Ruba soo Axmed Faarax meyi, wallaahi iyo bilaahi Maxamed Axmed la isticmaalaya oo halkaa eeday. Hadda waa nimanka xisbiga haysta, halkaasay eedeen. Hunguri ayuu hooyadii ku iibsanaya. Dee yaa ka dhashay? Jabariye Farafadiye waa reer Raag. Waa ninkii intuu 200 isagoo janan intuu $200 ka qaatay baasto doolaal maqraatiga ku furayey ee yidhi anaa garanaya codkaasoo oo sidaad ku garanaysaa buu yidhi SNM baanu wada ahaan jirnay. Ya bal ka warrama. Marka waxaynu eegaynaa ina kaa mujrimow inamada yaree baha walaa soo dirtay inay Burco ka sheekeeyaan iyo inaanu ka sheekayno. Anigu haddaan kicinaya Axmed Faarax, been kuu sheegi maayo adiga Ilaahay toone. Haddadaasaan kicinaya oo beesha Abubakar Axmed baan la hadlaya oo waxaan la hadlaya anigu Booran la hadli maayo, anigu Maxamed Axmed male iyo Cabdi Xildiid keliya, labadaa reerood baan la hadlaya. Simple. Been kuu sheegi maayo mujrimu. Mar haddaad tan ku soo tashatay, bal taan ku tashadaana eeg. Ila xaafadii baad ka dhammaan weyday, balse inuu kala dhammaano eeg. Haddaba dagaal Daahir iyo Axmedaa doonaysa saan u rido eeg, saan u rido eeg, ila eeg adigu. Marka waxaan leeyahay Abubakar Axmedow, Abubakar Axmedow, Cabdi Xildiidow, inamada yare baha awal shaqo ka qabta ee ina Kaahin gawaadhida u soo iibiyey, dila, gawaadhidana ka qaada. Yaan doorashaba dhicine xaafadeenna haga siraadowto oo ninkaa la yidhaahdo ina Waraaba Cadde sarajoogga ku kufsada. Annaga runta idiin sheegaynay, wax badan baan ka gabargaalay ee waa igeliseen. Wax badan yaan ka gabargaalay, waan gelayaa iminka. Soo waxaa kumaydaan soo tashano, kuma wada socotaan. Ila eegaana tan ku taliyo. Ballan baan ugu qaaday, ballan inaa ka baxdaan Burco, taasay noo ballan. Waayo waa ka hadhi weydan gundaa awrka gonda qabashada yaqaan.
Bal sidaanu haddana darayaqadaad ugu qabanay eeg haddaba. Waayahay, taasi waa dhaqanka magaalada iyada iyo guryaha iyaga ku wadayna kahay. Ma yeelayno oo ma aqbalayno haddaad waalidiintaadii faalin jirtay soo kaxaysato. Run baan anigu maanta idiin sheegaya, run baan maanta idiin sheegaya. Abubakar Axmed baan siidhiga ugu dhufanay, cid kaleba dalban maayo, iyo Cabdi Xildiid, kuwa kalena waa reserve. Waayahay, taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ina leeyahay karaatoontii diyaaradda laga soo rogay ma hayno, aanu idin diray. Ma electri lagu xadayaba lagu nuugayo dhaatada la geliyo doorashooyinka? Ma kaadhar samaysan iyo qudrad laysku soo darayba? Ila berigii hore Jabuuti ba usoo samaysay isdilee, ma Etoobiya laga soo sameeyey? Taana waanu sugaynaa, taana waanu sugaynaa. Waayahay, midda kale, Korandhaqle meeshuu u bixi lahaa wuxuu wadaa maanta kii berigii hore uu soo dhaqdhaqaajiyey ee suldaan uu yidhi waa suldaan guud ayuu wadaa, iyo in yaroo heegaa oo kii sabaysta ee uu ku jiray dee Itoobiyaanka qaraabta, ila waa qaraabi. Cabdalla Sacadku waa laba, waa Cabdalla Sacad Sacad Musa iyo Cabdalla Sacad Qaraab la yidhaho Orom ku abtirsada. Waayo Cabdalla Sacadkii caadigaa suldaanka guud uu suldaan buu sameeyey. Marka waxaan leeyahay saaka kii aad samaysay wax allaale wuxuu qabanayaa ma jire. Ninkan wuxuu wataa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse awal buu wataa ninkani, oo waa kaa magaalooyinkiinnii looga dabaaldegayo. Taad eeday yaad sii wadaa. Bal halkuu marayee wuxuu eeg ninkii markuu wax allaale wuxuu qabsoomo waayey. Niman habala walaaba halkaas soo fadhiistaan bay kuleeyihin. Markii aanu aragnay, waayo 20kii ololaha u wadayba way iscasileen, waayo anigu lacag ololaha ma hayo buuri, mujrimkan iyo iska bixiye buuri, oo nin inaa Siciid layaa waxoogaa soo siiyey. Iyaguna inaanay dad hayn waarkiina inay fidmo kiciyaan oo beela isku diraan oo wixii reerku ku tashaday inama yaroobaha weli ka hor yimaadaan baa la doonaya. Bal waxaan igu maray ii sheega, laakiinse waxay kuugu daran tahay, ya waxay kuugu daran tahay markay kii aad, wuxuu yidhi kii aad u hiilinaysa markuu kula garan waayo ee kii aad ka hiilinaysa kugu garto ayay adduunyada kuugu daran tahay. Rogmad maalin ay kaaga darantao kaaga xun tahay ma jirto. Waayahay, markaa ninkanaad soo dhaqdhaqaajisay ciduu suldaanu yahay iyo cid garanaysaa ma jira. Waxaa la garanayaa Suldaan Xashan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Madar. Ninkaas soo maad arag, ninka kambayndarka ugu khatarsan salaadiin iyo macal siyaasi waa ninkaa wey. Waxaan la marayna waa garanaysaan idinku. Ninkaa iyo anigu waxaanu wada marray markay jeegaan sameeyeen, isaga iyo kan dilaalkaa iyo suldaanka guud ee Habar Jeclo iyo waniga xitaa suldaanka guud ee Habar Jeclo kumeelgaar ku hayay anaa ridey, waniga habaaray, soo ma ogdin dam ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, bal waxa uu wado waxa la yahay habar dhali weyde aleela ku waalata. Bal samayskan aad samaysay meesha uu qabto iyo wuxuu ka hadlayno eegi. Iska daaye, habara walba colaad uu sii kala gelinaya aanay dib isugu soo noqon. Nimankii aad dhulka ku haysatayna waa diyaar ee Sacad Muuse yaa dhulka ka qaaday, xoogga kaga qaaday, waa diyaar wey, way diyaar garoobeen, adigay kuu diyaar garoobeen. Maalintaad ka degto maalinta xigta iyagaa dhulkoodii haysta, nin walba meelaad ka qaada. Anigu reer barigan waruma hayo dee, reer barigan waruma hayo. Haddii reer Isxaaq caadi yimaado markaasaynu eegi, laakiinse maanta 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 waxa weeye reer galbeed wixii aad ka qaaday ee aad Sacad Muuse ka qaaday, nin waliba qorigiisiibuu diyaar garaystay, ama shaar u gasho ama fuftadii u gasho koran dhaqle. Taasina waa taa. Waxaan halkan kala hadlayaa markaa ninkii Sac Gabiilayo intuu bari ku foororay.
Bari wax ka sheeg sheegayay iyo shir lagu qabtay Ceel Afweyn, fuftadiisii bay orange ka dhigeen. Intay daba mareenba ayaa Gabiile laga digay, sababa orange. Waa dani, waa dani. Meel allaale meeluu ka baxay iyo ciduu la joogo iyo meeluu ka ciyayo waa lalaayay. Nin eeg, waxaa ku sii harsanaa kaa Ibraahim Duuflaa soo hadhay. Ibraahim Duufle waa loo yeedhay iyo nin kale oo isna ciidagala ahoo tima qodaxa lahaa waa loo yeedho. Waxaa la yidhi sanduuqyaynu samaynaynaa, sanduuqyada Faysal baynu odhanayna, laakiinse Kulmiya loogu guraya. Dee ciidagalana nin hamaana oo lala daba mari kara maaha, nin lala daba mari karo maaha, wuu toos, ma garanaysaa? Markaa ciidagale waxaan leeyahay beesha Garxajisa ee ciidagale, horta ina Cali Waraabe ninku yahay ma garanaysaa? Anigu waa yaabanahay weli. Reer Guuleed buu idiin sheeganayaa, waa ogtihiin. Maxaa isla nasakhaysaan? Oo leeyahay Faysal baan dooranaynaa. Nimankiina kale, ninkani inuu nin Yamaniya yahay, Yamani oo ina Garxase yahay, oo ciidagale uu cunay oo siyaasi oo dhan suuqa ka saaray, miyaydaan ogeyn? Oo cadowga iyo nacabka ciidagale uu yahay waa ogtihiina. Wax idin nasakhay baana garanay. War ma waxaad aragtay nin ciidagalo carab la bal orada seeg yaa dhulkaa garanaya ninka ciidagale marka hore dhega dhega. War markaasaa reer Guuleeda walaalahay aan ka yaabno oo ciidagalow beenta iska dayn. Ninka Yamanigee Xuutiga ah ee ku abtirsaday Xuutiga, war badda casba ee kontaroola, waa ninkan maaha innaga, ninkan dhinac uga baydha. Sifihiisana waa garanaysaa. Wuxuu yidhi weligay iyo Allahay iyo abiidkay aabbahay madaxa kama dhukanayna, Biixi baan ka dhukaday buu. War markaasuu Cali Waraabe dhala. Idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ognay, yaanaan sii daadegini. Waxaa dhinac uga baydha, anigu run baan idiin sheegaya. Aayihiinnu wuxuu ku xidhan yahay maanta ciidagalo waa dad noqonaysaa. Faysal Cali Waraabe haddaa gowracdaan waa diideen, waxba aniga hayga siina. Approximately 10 buu haray, 10 sannadood, 10kaasuu idin kufsanaan saaraanaya. Waa mede nin kastaba cun yihi, nin kastaba cun, 10 ba idin hadhaya. Marka nin kastaba wuu liqay. Waa yahay, ina diidan baa soo hadhay. Nimankaa waxaa la yidhi horta waxay ogeydeen dowladdii Riyaale ina Waran Cadde xusbi dhan baa lagu wareejiyey, wuu iibsaday, wuxuu siista wasiir Silayu ka yimi, waa ogeydeen. Ina diidanna waa la mid. Dahabkii maaldaha haddaad u geyso ma qaadanaya, wuxuu kolay wax ii magacow, wax ii magacow aniga ayuu ku odhanaya. Markaa xil iyo maamuus iyo ha ka yaabin inuu qof istijada u sida mooyaane, ha ka yaabin inuu meel istaagaan. Waa ninkii xusbi dhan lagu wareejiyey. Maanta arrigu haysan lahaa, maanta arrigu haysan lahaa. Waa yahay, kaasina ilmaadareeyalo waa kaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka horta waad aragtaan ninkii la odhan jiray xusbigaa, ninka aan ku arka Kulmiye la yidhahdaa, waa xusbigii aafooyinka ee qoomaluud, maseexi, baabi'is, baaba, sixir barar. Bal hadda intuu idinku aafeeyey daawada, mayd, gaajo, haraad, qoomaluud. Ninkii adduunka u qoomaluudsanaa madaxtooyaday kasoo rogay. Xeerka la yidhaha nin baa nin guursan kara, naag baana naag guursata, ina Bixi baa saxeexay. Markii la qabsadayna wuxuu yidhi dee mabaan garanay ee guurtiisa ku soo celisay. Balasawaane waa ogeyday, ninka Afrika ugu khaniisanaa wuu keeno Jaamac Muuse Jaamac baa fangareeya xusbigan iyo Joy. Ma ninka yidhi Joy waxay u qabatay waddanka wax ka wanaagsan, waa kii khudbadihiisa waa garanaysaa. Haddii aad ka dhabayri weydaan wixii aanu ku aragnaa waa reer qoomaluud ogaada. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta, xusbigaasi wuu baaba'ay, wuu rogmaday, wuu ina baabiyey nasabadeenni. Waa yahay, waxaan arkayey nin beeshan sharafta leh Habar Awal ka soo jeeda oo leh waxaana lagu sheegay Amxaaro.
Yaa kugu sheegay? Maada isku sheegay mise dad baa kugu sheegay? Ma idinka inagu sheegay oo nasabadeenna annagoo taagan haddaanaan aalad ku jirin waana daba mari lahayde oo nin Xabashi gaala inta keenteen lafta nagaa abonagaa? War ma idinkaa noola iman oo Hargeysa keenin oo aan ummaddu ogeyn? War yaa Xabashiga kugu sheegay? Maadaa Xabashi noqday oo yidhi Soomaaliba ma nihin, mise Soomaali dad baa kugu sheegay Xabashi? Waa su'aal, waa su'aal ninka hadlayo. Adaa nagu sheegay, nasabadayadii bedelay, abukadhe noo keenay, Amxaar noo keenay, Amxaar weli daba socda. Adaa Amxaar weli daba socda oo nasabadaadii iyo dadnimadaadii oo heeso u qaaday oo birikinaasay. Waa yahay taasina, ilmaadeerayaala, waa taa. Midda kale, ninkii masaajidada ku xaari jiray Hawiyahoodii waa soo fuulay masaajidada. Ninkii xaarka la gala ee Xamar ka batorinay ee tuugga aha ee daalinka aha ee gurguurtay, nin baa usoo galayoo maraakiibtii iyo wixiiba waa la qarxiyey. Isagana aaladda waanigii idiin soo geliyey. Bal adna koonfure isdhegeyso intaad aniga igu soo jeedo, bal koonfure sida lagugu daliilinayo, bal adna isdhegeyso iyo ninkaa masaajidada ku xaaray arrimihiis. Ilay libiqsan maysaanoo calaama Ilaahay idinka ifiyey waaye. Baleela dhegaysta, ilmaade reer Soomaaliya, waa ninkii masaajidada dhigay dhiiriga. Sug, sug, isug, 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 isug. Ha degdegin, ha degdegin baan ku yiri. Ha degdegin, nin Islaama haddaa tahay, ha degdegin, ha degdegin.
Oo wato maalin dowlad goboleed baa ka tegaysa ilaa uu keligiis uu ka soo haro meesha. Marka waxaan leenahay, war madaxweynuhu, tala aan ku siino, nin odayaa tahay, talada dhulka iska dhig, dadka ku soo noqo, caqliga ha kuu soo noqdo. Keligeeyaa wax qabanaya iyo keligay talada ha yeedo meeshaana dhigtay waa u jeednaa. Waxaana dhigtay inaad maalinba meel u duulayso. Tusaale ahaan, maalintii Itoobiya ay damaceeda guracan Soomaaliya ay sheegatay, baarlamaankaad noogu timid, labadiisa golaan cod ku siinay, sharcigan kuwa ansixinay, waxaan ku ansixinay qaraar. Qaraarka waxaad ku soo qoratay inaad Itoobiya la fadhiisanaynin ilaa ay ka noqoto. Sharci kalaad baarlamaanka noo keentay, waa kuwa ansixinay heshiis aad leedahay dowladda Turkiyana difaacaysa oo baddeena difaacaysa. Markabaad dul fuusha madaxweynow, waxaa tiri markabkii igu soo horreeyey badda difaaci lahaa ayaa la soo diraa, dadka Soomaaliya u sheegtay madaxweynow. Annagoo og inuu markabkaas mid difaac loo soo diray ahayn ayaa dadkii Soomaaliyeed aan la soconno xogta ku aamineen. Adduunkana waxaa ugu daran madaxda. Waxaa rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ina arraa'ida laa yagdib ahlahu, hogaamiyaha dadkiisa uma been sheego. Markabkaas 29 dowladood iyo 29 dekedood ku xiranayay, markab la yaqaano waxa meesha u socdo. Waxaana tiri waa markabkii ugu horreeyey ee difaaca lasoo diray badda. Maxaa xigay? Inay walaalaheen Turki soo istaageen, idinkii Itoobiya ayna dhexaadiina wadahadal u imaada. Wadahadalkeed aadeen adiga xukuumaddaadaba, waad ka boodeen, haddana waad duusheen, Masaraa tagteen, heshiis difaac kala soo siixdeen. Waa ka sii boodeen, heshiis saddex geesood haddana Asmara aad la fadhiisateen oo dowladihii la seexateen. Waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan siyaasad ma aha, arrimo dibadeed iyo mid amni qaran oo la og yahay oo lasoo laga shaqeeyey oo jaango-an ma aha. Waa wax adiga keliya maskaxdaada iimaankaada ku jiro. Madaxweynuhu danne qof aragtidiisa iyo hawadiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa laguma maamuli karo. Horaan usoo aragnay, horaan usoo tijaabinay, horaan ugu soo jabnay. Waxa ayaan daraa oon ka naxsanahay dhowr iyo 50-ka safiir ama dhowr iyo 40-ka safiir ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga, ee markii la arko adiga iyo laba madaxweyne oo kale heshiis saxiixday ama wuxuun soo isku sheegay inaad samaynaysaan, subaxii markay dowladaha ay martidu yihiin ay weydiiyaan oo ay dhahaan heshiis saddex geesoodka shal lagu gaaray Asmara muxuu ahaa, mid fasiri karaa kuma jiro safiirada madaxweynuhu. Sababtoo waxaad u sheegtay iyo waxaad la wadaagtay iyo waxay ka ogyihiin lama arko. Embarrassment waa ceeb madaxweynuhu tala saas lagu moodo. Dowlad waa mu'asaso, dowlad waa institution, waa midii iska warqabta.
Waa safarkaaga iyo heshiiskaa gelayso dadka kugu dhow hay-adaha amniga qaranka la shaqeeyay, siyaasadda amniga qaranka ayaa ogaanaya markaad ku dhawaaqaysa. Madaxweynuhu, dal saas laguma dhaqo, taladiisna saas ma aha. Talada dhexda iska dhig, madaxweynuhu, rushdiga usoo noqo, waqti waa haysataa. Dad isyaqaanaan nahay, waan kula soo shaqaynay, waan kula halgannay, waa ku taageernay, codka waa ku siinay, laakiin sidaan ma ahayn sida aad Soomaaliya inaa u wadda ay ahayd. Waa naga talo, haddii kale joogada kusugi.